Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa barnaamijkeenii Kabaro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku inoo soo diyaarisay. Waxaynu ku jirnay cutubka 10aad ee astaamaha maatarka. Waxaynu maraynay casharkii acidiska iyo baseska ayaynu maraynay. Acid waa shay marka lagu milo biyaha soo saara ion hydrogena. Baseku waa shay marka biyaha lagu milo isna soo saara hydroxide ions ama iono hydroxide, ama waa shay markaa uu la falgala acidiska soo saara cusbo iyo biyo. Bal waxaynu dhiganaynaa astaamaha baseka, waa bogga 149. Astaamaha acida waxaynu soo nidhi oo ka mid ahaa astaamaha acidiska, warqadda litmuska ee buluugga ah waxay u beddeshaa acidu iyadu casaan bay u beddeshaa. Baseku laakiin muxuu u bedelayaa? Dee warqaddii litmuska ahayd ee casaanka ahayd iyadu ee acidu casaanka ka dhigtay waxay u bedelaysaa maxay? Buluug ayay iyadu u bedelaysaa, buluug ayay u bedelaysaa iyadu. Baseka marka la dhex geliyo warqaddii litmuska ahayd ee casayd waxay isku bedelaysaa turns blue, buluug bay isku bedelaysaa. Sida aciduba danabka u gudbinaysay, basekuna danabka way gudbinayaan iyaguna, basesku way gudbiyaan danabka. Astaanta saddexaad ay leeyihiin basesku waxaa weeye faraha way ka silbadaan, faraha wuu ka silbadaa shayga baseka ahi. Wuxuu fasaqaa ama neutralize gareeyaa acida, waxaana soo baxa markaa acid ay neutralize garayso baseku ama ay la falgasho cusbe iyo biyo. Haddaba baseka noociisa ku milma biyaha waxaa la yidhaahdaa alkali, alkali ayaa la yidhahdaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah sodium hydroxide, waxaa ka mid ah sodium hydroxide waa alkali, potassium hydroxide, calcium hydroxide, kuwaasaa ka mid ah alkaliyada ama baseska milma ayuunbaa la yidhaahdaa alkali la yidhahda. Baseska noociisa milma ayaa loo yaqaanaa alkali la odhanayaa markaa. Waaye tusayaasha ama indicatorka, dee waxyaabaha weaka ee matalan weaka acidiskii oo kale carabka waad ku dhadhamin karaysay, laakiin ashyaada strong acidiska iyo strong basesku ay ku jiraan carab kuma dareemi kartid, dee carabkii way googoynayaan. Sidaa daraaddeed waa in wax kaloo lagu garta la helo de indicator. Haddaba waa shay lagu ogaado shayga, waxaa lagu ogaanayaa shayga aciditygiisa iyo basekiisa ayaa lagu ogaanaya. Shaygaasi inuu yahay base iyo inuu acid yahay ayaa indicatorkan lagu ogaadaa. Tusaale ahaan waxaa loo yaqaanaayo kale indicatorka pH scale baa loo yaqaanaayo, pH scale ayaa loo yaqaanaa, pH scale baa loo yaqaanaa, pH scale. 3, 4, 5, 6.
Markaa wuxuu ka kooban yahay 14. 7 wixii ka yar indicatorku, hadduu numberka uu soo saaraa 7 ka yar yahay, waa acid. Hadduu 7 ka weyn yahayna waa base, waa base. Markaa hadduu 7 ka weyn yahayna waa base. Waaye base marka acid waxay u xoog badan tahay marka uu pH ku yahay 1 uu yahay ayuu aciditygu u xoog badan yahay. Mar kastoo numberku sii batagaba, acidityga ayaa sii yaraanaya. Mar kasta oo numberku sii batana, basekaa sii xoogaysanaya. 7ku waa neutral, waa neutralo. Isagu biyahoo kale ayaa pH koodu waa 7. Biyaha dee pH koodu waa neutral. Marka acidna maaha, basena maaha. Imanka oo kale shay hadduu pH kiisu yahay 5, waa weak acid de, waa weak acid. Shay haddii basekiisu yahay 9 oo kale, waa weak base. Shay uu yahay 2 oo kale hadduu yahay, 2 oo kale hadduu yahay pH kiisu, waa strong acid. Ama 1 oo kale hadduu yahay, waa strong acid. Hadduu 13 oo kale yahay ama 14 oo kale yahay shaygaasi, pH kiisu hadduu 13 oo kale yahay ama 14 oo kale, waa strong base weeye, waa strong base weeye. Marka waxaynu nidhi waxaa dhadhaminta lagu garan karaa dhadhanka dhanaanka ah ee aasidhada ayaa lagu garan karaa. In walxaha qaar ay burburiyaan dhadhanka aasidhada oo kale ayaa lagu garan karaa. Aasidha iyo base ayaa aada u waxyeeleeya. Haddaba marka dhadhanka lagu tijaabiyo aasidhada xooggan iyo baseska xooggan, haddaad istiraa dhadhanka ku tijaabi, waxyeello weyn bay kuu geysanayaan, waxyeello weyn ayay kuu geysanayaan. Markaa haddaba haddii waxyeello weyn ay ku geysanayaan, maxaynu ku ogaanaynaa shaygani inuu yahay base ama acid yahay? Tusiyaha ama indicatorka waxaa lagu adeegsan karaa si lagu ogaado inay walxi acid ama base leedahay. Walaxdaas inay acid leedahay oo acid tahay ama base ay tahay ayaa waxaa lagu ogaanayaa indicatorka ama tusiyaha ayaa lagu ogaanaya. Tusiyaha ubaxa waxaa loo adeegsan karaa si loogu ogaado inay aysidho iyo baseyo ku dhex jiraan walxaha kala duwan. Tusiyaha ubaxa loo yaqaano waxaa loo adeegsan karaa si loogu ogaado inay aysidho iyo baseyo ku dhex jiraan walxaha kala duwan. Tusiyuhu waa walax kiimikaad oo beddesha midabka marka acid ama base lagu dhex daro. Midabkii acida waa tusiyaha ubaxa loo yaqaanaa. Haddaad acidii ku dartana, colorkii oo shaygaasi acid yahayna, colorkii acida nooc buu u bedelaya. Haddaad base ku dartana, colorkii baseka nooc kaloo tii acida ka duwan ayuu u bedelaya. Halkaasaad ku aragtaa tusiyihii, waxaa ku aragtaa quraaradda greenku ku jiro. Haddaad ku darto markaa shay acida, turns red, casaan bay isku bedelaysaa. Haddaad base ku dartana, waxay isku bedelaysaa maxay? Blue ayay isku bedelaysaa. Layligan afraad wuxuu ka yimid casharkeennii acidiska iyo baseska unbuu exercisekani ka yimid. Waa layliga afraad, waa pageka 154. Waxaa lagu weydiiyey su-aasha koowaad: waa maxay dhadhanka acidu? Acida dhadhankeedu waa maxay?
Su-aasha labaad waxaa lagu yidhi: magacow afar walxood oo leh aasiidho. Afar walxood oo aasiidho leh ayaad magacaabaysaa. Magacow, su-aasha saddexaad, magacow afar walxood oo leh baysyo. Afar walxood oo baysyaana waad sheegaysaa. Waa maxay tusiye ama indicator? Muxuu yahay? Waxaa lagu yidhi su-aasha ku xigta: sharax ka bixi sidii aad tusiye hooreed ama tusiye hoora uga samayn kari lahayd dhirta. Bal tusiye hoora sidaad geed uga samayn lahayd ama dhirta uga samayn lahaa sharax bal. U kala qaybi walxahan soo socda, aasiidho iyo beysyaad u kala qaybinaysa. Aasiidho iyo beysyaad u kala qaybinaysa. Halkan saddex column bay inooga kooban tahay shaxdeennani ama table-keennani. Columnka koowaad waxaa ku jira walxii baa ku jira, walxii baa ku jira. Columnka labaad wuu inoo badnaanayo, waa aasiidhadiyo. Wixii aasiidha ayaad columnka labaad ku qoraysaa, walxaheennaa wixii aasiidha. Columnka saddexaadna walxaha halkan inooga qoran wixii base ayaad columnka saddexaadna ku qoraysaa. Waaye, walaxda koobaad waxa weeye caano dhanaanay. Caano dhanaanay ma acid baa mise waa base? Hadduu acid yahayna columnka labaad ku qor, hadduu base yahayna columnka saddexaad ee baseku inoogu qoraya ku qor. Waaye, dheecaanka cananaska, dheecaanka cananasku ma acid baa mise waa base? Khalka ma base baa mise waa acid? Caano dhay ah iyaguna maxaad u malaynaysaa? Hadday acid tahayna acida ku hoos qor, hadday base tahayna baseka ku hoos qor. Candhuufta, candhuufteennu ma base baa mise waa acid? Siday ku dhadhantaa? Waayahay. Budada roodhida lagu dubo ama budada roodhidu iyadu waa noocee? Ubaxa galleyda, makalka galleyda, ubaxa galleyda siduu u dhadhamaa? Matalan galleydan marka ay tahay ay ku taallo sabuulka ay ku taallo ee aynu cunno, siday galleydu ma acid baa mise waa base? Shaaha ma acid baa ku jirta mise base baa ku jira? Bunka ama kafeega isagana ma acid baa ku jirta mise base baa ku jira? Iyagana saasaad u kala saari doontaa. Guud ahaan chapterkeennaasi waxaynu ku soo dhigannay, guud ahaan chapterka haddaynu soo dulmaro, astaamihii matterka ayaynu soo dhigannay. Matterku waa wixii cuf leh, culays leh, meel madhana buuxin kara. Wejiyada matterka oo ah adke, hoor, neef. Waayo, waxaynu soo dhigannay falgallada kiimikaad. Falgallada kiimikaad ayaynu soo dhigannay oo marka ay walaxii la falgasho walax kale, waxaa dhaca falgal ayaa dhaca, reaction takes place, waxaana soo baxda walax cusub. Waxaynu soo dhiganay islaagyada kiimikaad oo loo qori karo chemical equation iyo word equation, laba nooc loo qori karo, inaan hadal ahaan u qoro iyo in sumadii chemicalska aan qoro. Dheelitirka isleegyada ayaynu, isleegyada kiimikada dheelitirkooda ayaynu iyaguna soo dhigannay, dheelitirkooda aynu soo dhigannay. Waxaynu soo dhiganno noocyada dabarada ayaynu soo dhigannay. Noocyada dabarada waxaynu guud ahaan qaybinay laba nooc. Labadaa nooc waxay ahaayeen Dabar ayooneed oo u dhexeeya biro iyo birmalahayaal, iyo dabar wadaag oo u dhexeeya birmalahayaashun isagu dhexeeya. Noocyada dabarada ayaynu soo dhig. Waxaynu kaloo soo dhiganay iyagana aasiidhada. Aasiidhu waa shay marka biyaha lagu milo soo saara ayoona hydrogena. Baseska ayaynu soo dhiganay, iyaguna waa walax marka biyaha lagu milo soo saarta hydroxide ions, ama waa shay marka acidka la falgasho soo saarta cusbo iyo milix. Waxaynu soo dhiganay astaamaha baseka. Astaamaha baseka ayaynu iyaguna soo dhiganay. Guud ahaan casharkeena intaasaynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.